Magaalada Muqdisho abasiibo ma sii ahaanayso. Meel shabaabka ku dhunto oon la geli karin oo ciidamada amniga aanay geli karin ma sii ahaanayso. Meel qofka ku dhintahay meydkiisa aan laga soo saari karin ma sii ahaanayso. Meel haddii dab ka dhaco baabuurka dabdamiska auna geli karin ma sii ahaanayso. Mar walbaan dhaawaa ku celinaa, war adduunyada sida u nooshaa u noolaano.
Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey masaajidka Isbaheysiga shalay ayaa wuxuu ka hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrinta sida weyn ee mucaaradka ee dowladda Soomaaliya ay ku dhaliilayaan, taasoo ah arrinta dhulboobka dowladdu ay mucaaradku ay ku eedeeyeen. Madaxweynuhu wuxuu tilmaamay in la aqbali doonin in gudaha magaalada caasimadda Muqdisho abasiibo si ahaato. Waa sida uu sheegay madaxweynuhu. Waxaan u noolaanaynaa sida ay u nool yihiin dadka reer galbeedka, waa sida uu sheegay madaxweynuhu. Madaxweynuhu wuxuu tilmaamay in booliiska ama gawaarida nooca loo yaqaano dabdamiska marar qaar ay ku adag tahay inay gaaraan halka loo yaqaano abasiibaha. Wuxuuna tilmaamay in la aqbali doonin in magaalada caasimadda Muqdisho ay abasiibo sii ahaato, taasoo micnaheedu ay tahay in goob walbo cariiri ah ay dowladda federaalka Soomaaliya ay doonayso inay furto. Madaxweynuhu sidoo kale wuxuu tilmaamay in dowladda hoose Xamar ay mas-uul ka tahay dhul walbo ee dowladda ay leedahay, iyadoo kaashanaysa xukuumadda. Madaxweynuhu sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday dadka ku andacoonaya in guryahooda si sharci dara ah laga burburiyey. Wuxuu tilmaamay in ay maxkamad u furantahay dadkaasi ayna doodi karaan. Dowladdu way sii wadi doontaa in la soo celiyo dhulka danta guud, waa sida uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadalkan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli xubnaha mucaaradka si weyn madaxweynuhu ay ku dhaliilayeen arrinta dhulboobka dowladda Soomaaliya ay mucaaradku ay ku eedeeyeen. Dadka qaar ayaa waxay aaminsan yihiin in dowladda Soomaaliya ay arrintaani ay ku degdegtay. Hadalka madaxweynaha ayaa waddo cusub u furaysaa dad lagu eedeeyey in shaatiga dowladda ay dadka ay ku dhibaateeyaan, iyagoo dadka shacabka dhulka si xoog ay ugu saaraan. Balse lama oga tallaabada xigta ee dowladda Soomaaliya ay qaadayso, maadaama dowladdu ay sheegtay in ay sharci tahay in guud ahaanba la burburiyo goob walba abasiibaha. Sidoo kale tilmaamay in la aqbali doonin in magaalada caasimadda Muqdisho ay abasiiba sii ahaato.